Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Biidni illahi tacaala maanta halkan waxaynu su-aalo ku saabsan dahaarada iyo axkaamteeda aynu ku weydiin doonaa sheikheena fadiilatu Sheekh Cabdillahi Xasan Xaashi Albarbaraawi, xafidahu allah waracaah. Su-aalahaasoo noocyo iyo qaabab kala duwan noqon doona, hadday tahay masaa-isha cusub iyo waxyaabaha cusub ee casrigana aynu joogno kusoo cusboonaaday dahaarada ee culimmadu ay ka hadlaan, iyo hadday tahay kuwii hore u jiri jiray intaba. Biidni illahi tacaala maanta waxaynu marti u nahay oo arrimahaasi inoo faahfaahin doona sheekheenna. Sheekhana, su-aasha ugu horeysa ee aynu ku bilaabayna waxay tahay, ahamiyad noocee ah ayay islaamka dhexdiisa ku leedahay dahaaradu?
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Diinta islaamka waxaa ka mida waxyaabaha ay la timi Ilaahay subxaana wa tacaala dadkeeda u jideeyey isnadiifinta. Tahaaraduna guud ahaan waxay soo gelaysaa isnadiifintaasi. Ahamiyadda iyo qiimaha ay tahaaradu leedahay waxyaabaha muujinaya waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ugu mano sheegtay inuu Rabbi u soo dejiyo samada uga keenay biyo ay isku daahiriyaan. Anzalna min asamaai maan tahuura. Samada waxaanu ka soo dejinay buuri Ilaahay subxana wa tacaala biyo laftooda Daahir u ah, isla markaa waxna daahirinaya, wixii lagu meydhana daahirinaya. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala isagoo muujinaya qiimaha ay tahaaradu leedahay wuxuu sheegay ujeeddada loo sharciyey ama loo waajibiyey inaanay ahayn in addoomaha la culaysiiyo, ee ay tahay addoomaha in la daahiriyo oo la nadiifiyo. Ma yuriidu allahu liyajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu liyutahirakum. Ilahay culays inuu idin saaro dooni maayo, laakiin Ilahay subxana wa tacala wuxuu doonayaa inuu idin daahiriyo. Aطuhuuru shatru liimaan buuri nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Tahaaro qaadashadu waa iimaanka laba marka loo qaybiyo meel, ama iimaanka qaybihiisa qeyb ka mida weeye. Haddii iimaanka markaa dee salaadii lagu fasirana waxay noqonaysaa, macnuhu wuxuu noqonayaa tahaaradu salaadii qeyb ka mida weeye, oo bimacnaa la-aanteed salaadii ma ansaxayso. Oo laa yaqbal lahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada, midkiin salaadiisa Ilaahay aqbali maayo haddii uu weyse jabo ilaa uu weyseysanayo. Culamaa lislaamna waxa ay muujiyeen qiimaha ay leedahay tahaaradu, oo kutubta axkaamta iyo fiqiga ka hadasha waxay ku bilaabaan axkaamta biyaha, waayo biyuhu iyaga asal oo ah tahaarada, kadibna waxay ku xigsiiyaan tahaarada. Sababta markaa ay tahaarada uga horreysiiyeen salaadana waxay tahay lanno salaadii ayaan tahaaro la-aan ansax ahayn. Marka qiimahaasi ayay tahaaradu ku leedahay islaamka dhexdiisa, wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran wbaarak allahu fiik sheekhna. Noocyo imise nooc ayay u qeybsantaa tahaaradu, ama anwaacu tahaara waa maxay?
Culimadu markay eegeen daliilada ka hadlaya tahaarada ee aayaad iyo axaadiidba leh, qeybaha ay u qeybsanto marka la eego waxaa laga daahirsanayo waxay kusoo koobeen laba qaybood: ahaaratu min alxadath iyo ahaaratu min alkhabath. Qofku inuu ka daahirsado waxa loo yaqaano xadathka iyo inuu ka daahirsado waxa loo yaqaano khabathka ama najaasada. Xadathku wax la taaban kara isagu maaha, waa sifo qofku uu yeelanayo, sifadaasi oo u diideysa salaada iyo waxyaabaha lamidka ah ee dahaaradu ay shardiga u tahay. Tusaale ahaan qofkii weyse qabay marka uu weyse jabo, wax la taaban karo dee qofkii ku dhacay ma arkayno, laakiin sifa ayuu yeelanaya, sifahaas oo u diideysa inuu salaaddii tukado ilaa uu weyseysanayo. Waxaa la mid a qofkii waxa weyaan janaaboobay, uu janaabay macnaheedu waxa weyaan sifa ayuu yeelanayaa meedhasho ku waajibinaysa, isla markaana u diideysa salaadii iyo waxyaabihii kale dahaaradu shardiga u ahayd inuu sameeyo. Marka xadadkaas ayaa la dhahdaa. Xadadkuna wuxuu u qeybsamaa laba qaybood: alxadath alakbar waa maa yuujib algusla, xadadka weyn oo ah wixii meedhasho waajibiya, sida haddii qofkii tusaale ahaan janaaba ay ku dhacdo, ama ruuxii dumarka ahaa haddii dhiiggii caadada oo kale uu ka go'o, xadath lakbar baa taas la yidhaahdaa. Xadath lasqar waa nooca labaad, waa wixii isagu weyse waajibiye weeye, waa qofkii oo weyse jabay, sifadaa uu yeeshay ee salaada u diideysa weysena ku waajibinaysa hadduu doono inuu tukado, ama waxyaabihii kale weysadu shardiga u ahayd inuu sameeyo, sifadaas ayaa la dhahdaa alxadath alasqar. Nooca labaad ee laga dahaaro qaata waxaa loo yaqaana alkhabath, waa najaasada weeye. Oo salaada waxaa shardi u ah qofka tukanaya jidhkiisa Maradiisa iyo meeshu ku tukanayaaba inay daahir tahay. Waxaa la raba inay daahir ka noqotona waxaa loo yaqaano najaasaadka noocyadooda kala duwan. Marka tahaaradu marka laga eego dhinaca maxaa laga daahirsanaya, labadaasi ayay u qaybsantaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik sheekhana. Weysada amaba maydhashada oo dahaaradii anwaacdii dahaarada ka mid ah, biyaha lagu maydhanayo ama lagu weyseysanayo shuruud nooceeya bay leeyihiin?
Waxaa shardiga biyaha lagu weyseysanayo horta waxaa xadadka loo yaqaano oo hore aynu u sheegnay, oo ah wixii qofka meydhasho ku waajibiya amaba se weyse ku waajibiya, isaga biyo waxaan ahayn qofka kama daahirinayaan. Taana guud ahaan culimadu way isku waafaqsan yihiin oo qofkii meydhasha ku waajibtay biyo ayuunbaa ka daahirinaya. Dareero kale hadduu ku maydho daahir saa ku noqon maayo. Qofkii weyse ay ku waajibtayna biyo ayuunbaa daahirinaya. Gebagabaysigu isagoo axkaam gooniya buu leeyahy, isagoo xaalado gooniya oo dee daruura ay keentay weeye, laakiin asalka masalada ayaynu ka hadlaynaa. Marka biyaha lagu dahaaro qaadanayo ee qofku uu ku meydhanayo amaba se waxa weeyaan uu ku weyseysanayo, waxaa shardi u ah inay yihiin biyo daahira, isla markaa waxna daahirinaya, oo ah kuwa Ilahay aayadda ku sheegay waanzalna min asamaai maaan tahuura. Waxaa kaloo shardiya biyuhu inay yihiin biyo xalaala, oo hadday yihiin biyo qofku uu soo dhacay ama ciddii lahayd uu ka soo xaday, biyaha noocaasi inuu qofku ku weysaysto ama inuu ku maydhaana uma banaana. Haddii uu ku maydho ama uu ku weysaysto, tahaaradiisu ma ansaxaysaa? Taasi waa masale kale, laakiin uma banaana biyo ciddii lahayd uu ka xoogay amase uu ka xaday qofkii inuu ku weysaysto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik sheekhana. Waxaa jirtaa wax imika waxyaabaha wax lagu daahirgareeyo amaba wax lagu nadiifiyo ee casrigan soo cusboonaaday, waxaa ka mid a saabuunta. Waxaa la idhaha biyihii haddii ay saabuun leeyihiin oo saabuun biyihii ay ku dhex jirto, qofkii ma ku dahaaro qaadan karaa?
Biyaha Ilaahay subxana watacaala uu abuuray sidii Ilaahay uu ku abuuray haddii ay yihiin, wax isbedele aanu ku dhicin urtooda, dhadhankooda iyo midabkooda, waxay culimadu isku waafaqsan yihiin biyahaasi inay yihiin biyo daahira, isla markaa laguna dahaaro qaadan karo. Haddii biyihii najaasa ay ku dhacday oo najaasadaasi ay bedeshay midabkoodii ama dhadhankoodii ama urtoodii, oo najaasadii ay raadeysay oo midabkeedu ka dhex muuqdo ama ay ka ureyso ama ay ka dhadhamaysaba, biyaha noocaasina waxay culimadu isku waafaqsan inay yihiin biyo najaasa oo aan lagu dahaaro qaadan karin. Biyuhu haddii ay isbedelaan, waxay isu bedeleenna ay tahay meeshii ay fadhiyeen tusaale ahaan inay ku raageen oo dabeetana arrintaasi isbeddel ay ku keentay, ama meeshii ay soo mareen oo tusaale ahaan ciid jaana lahayd oo dabeetana biyihii ay noqdeen biyo dhadhankii jaanka waxa weeyaan yeeshay, ama weelkii ay ku jireen tusaale ahaan isbeddel ku dhacay ayay biyihii isla bedeleen, biyahaasina waa biyo daahira islamarkaana lagu dahaaro qaadan karo. Guud ahaana culimadu way isku waafaqsan yihiin. Haddii biyihii Ilaahay subxana watacaala uu abuuray lagu daro shay daahira oo isagoo aan najaas ahayn, sida saabuuntii, shaamboogii, qasilkii, waxyaabaha lamidka, ashyaadan kiimikada ah ama kuwan nabaatigaa ee dhirtii, waxyaabaha noocaasiya ka samaysan, waxay yeelanayaan biyahaasi laba xaaladood. Xaaladda koowaad waxay tahay in shaygaasi biyihii uu bedelay midabkoodii ama dhadhankoodii ama urtoodii buu bedelay, isbedelkaasi oo gaadhsiisan heer xataa magacii biyana waa meesha uu ka baxay oo magac kalaba dee ay yeesheen, sida inaan laba odhanahaynba waa biyo ama waa biyo saabuun leh ee la odhanayo waa saabuun, wixiiba saabuun fadhida ay noqotay, ama shaambo fadhiya, ama dee qasil fadhiya wixiiba uu noqday, ama dee shaah madow baa lagu daray iyo sokor, dabeetana waa shaah baa la odhanayaa, ama sharaab baa biyihii lagu daray oo waxaa la odhanaya waxaasi waa sharaab, ama hilib baa lagu dhex kariyo deetana maraq baabay noqdeenoo dee magacii biyanimo meesha uu ka baxay. Xaaladda noocaasiya dee shaygaasi biyihii bedelay, magacii biyanimo meesha ka saaray, mar hadduu yahay shay daahira najaas noqon maayaan oo daahirnimadoodii baaqi bay ahaanaysaa, laakiin waxba ma daahirinayaan, gaar ahaan xadadkii ma daahirinayaan, laguma weyse qaadan karo, janaabiya wixii lamidana lagama maydhan karo, waayo magacii biyanimo ayaa meesha ka baxay. Ilaahayna subxana watacaala wuxuu waajibiyey waxaa lagu dahaaro qaadanaya inuu noqdo biyo inuu noqdo, haddana biyo meeshii ma yaalaan, falam tajiduu maan fatayamamuu. Haddii magacii biyanimo weli uu joogo oo tusaale ahaan la odhanayo waa biyo saabuun leh, waa biyo shaamboo leh, Waa biyo qasil leh, waa biyo waxa weeyaan tusaale ahaan sonkor lagu daray oo magac kale aanay qaadan ee magacii biyanimo uu joogo, oo waa biyo la odhan karo ama la odhan karo waa biyo waxaa leh, waa biyo asal leh. Marka xukumkii hore ay u lahaayeen bay lahaanayaan oo isbeddelka noocaasi wax raada ku yeelan maayo. Waa lagu weysaysan karaa, waana lagu maydhan karaa, waxna waa lagu daahirin karaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekhana, iyaduna su-aashaa ku dhow baa jirta. Waxaa imika casrigan waxyaabaha la gaadhay ka mid ah biyo marka hore najaasa ahaa in la saafi gareeyo oo biyo caadiya laga dhigo. Marka haddii biyihii dib loo saafi gareeyo oo najaasadii laga dhex saaro, ma lagu dahaaro qaadan karaa?
Biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha najaasooba islamarkaana la daahiriyo, oo culimadii fiqiga kutubta qortay waa sheegi jireen biyihii najaasoobay siyaabo lagu daahirin karo. Marka casrigan waxaa soo baxday in warshada loo samaystay biyihii najaasoobay oo dabeetana biyihii dib loo nadiifiyo oo najaasadii laga saaro oo ay noqdaan biyo waxa weeyaan nadiifa oo daahira oo najaasadii aanay ku dhex jirin, aanay ka urahayn, aanay ka dhadhamahayn, midabkeediina aanu ka muuqan. Marka mar haddii biyihii la daahiriyey oo najaasadii laga saaray, biyahaas waxay noqonayaan biyo daahira isla markaa waxna daahirinaya. Waa lagu weysaysan karaa, waana lagu maydhan karaa. Haddii lagu weysto weysada way ku ansaxaysaa, haddii lagu maydhana maydhashadii waajibka ahayd qofka way kaga dhacaysaa, waayo magacaa biyanimo ee Ilaahay aayadda uu ku sheegay ayay soo gelayaan. Ilahay uhi: falam tajiduu maan fatayamamuu wain kuntum junuban fataharuu. Waxaa lagu dahaaro qaadanayaana uu biyo yahay, sida aayadda kale waxa weeyaan ay tilmaamayso. Iyadoo biyaha noocaasiya la haystana in la gebagebaysta ama banaana haddaanay gebagebaysiga sabab kale keenin, laakiin biyo la-aan looma gebagebaysan karo. Waayo qofka waxaa ku dhawoobaysa inuu yahay qof biyo haysta, taas ayaa ku dhawoobaysa. Waxay culimadu marka ay ka hadlaanuun qadiyadda ku saabsan haddii laga baqanayo dee qofka inay caafimaadkiisa wax yeelaan, marka isticmaalkoodu ma banaanaanayo. Biyaha marka hore bulaacadaha laga keenay iyo meelaha lamidka ee najaasta ahaa dhibka ay keenayaan awgii, haddii ay dhakhaatiirtu idhaahdaan ama dadka takhasuska u lihi qofku hadduu biyaha isticmaalo dhibaata kasoo gaadhaysa, dee qofku naftiisa inuu dhibaateeyo looma ogola. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: laa darara walaa diraar. Masalada soo ururinteedu waxay noqonaysaa biyuhu haddii ay najaasoobaan, sababta la najaasoobeen waa cayn ama shay la taaban karo xun oo najaaso la idhaahdo ayaa biyihii waxa weeyaan dhex gashay oo dhex joogta. Inay dhex joogtana waxaa daliil u ah dee inay ka urayso ama ka dhadhamayso ama midabkeedu ka muuqdo. Marka mar haddii cayntii ay meesha ka baxdo, raadadkeediina aanay biyihii hadda aanay ku dhex jirin, sida Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu yidhi, biyahaasi biyo daahira ayay noqonayaan. Sida loo daahiriyey iyo waddada loo maray tay doonaysa ha noqoto. Mar haddii najaasadii meesha laga kaxeeyey, iyadaa marka horeba xukumka wadatay, xukumkiina meesha waa ka baxayaa oo biyihii najaasta ahaa biyo Daahir ay isu bedelayaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Sheekhana, biyahan barakaysan ee maa zamzamka iyaga ma lagu dahaaro qaadan karaa, ma lagu weysaysan karaa, ama ma lagu maydhan karaa? Bal ka waran iyaga.
Biyaha zamzamku waa biyo Ilaahay subxana wa tacaala uu barakeeyey, waa maaun mubaarak buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa biyo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka dhigay kuwo sabab u ah barako oo Ilaahay subxana wa tacaala barako uu geliyey. Marka biyahaasi kolley culimadu waa isku khilaafaan in lagu dahaaro qaato, laakiin sida saxdi waxay tahay waa lagu dahaaro qaadan karaa. Waxaana u daliilay inay soo gelayaan magaca biyanimo Ilaahay subxana wa tacala kitaabkiisa uu ku sheegay. Saasoo kale axaadiida nebigana calayhi salatu wasalaam kusoo arooray, nebigu markuu yihi: almaau tahuur laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa kuwo laftooda Daahir u ah, waxna daahiriya, mana najaasoobaan. Waxaa la isku waafaqay un dee haddii wax ku dhacay oo najaasi uu bedelo inay najaasoobayaan. Inay barako leeyihiinna diidi mayso in lagu dahaaro qaato, waayo Ilaahay subxana wa tacaala waxa dadka uu siiyey uu u xalaaleeyey, hadday raashin tahay iyo haddii ay tahay wax la cabo, caanihii, malabkii, waxyaabaha noocaasi, dee waxay wada leeyihiin barakay wada leeyihiin. Saasoo kale biyihii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu gacantiisa intuu dhex geliyey iyagoo biyo yar ahaa, kadibna rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu baryey, dabeetana ay dhacday inay biyihii ka soo maaxeen rasuulka calayhi salatu wasalaam farihiisa dhexdooda. Rasuulkuna uu sheegay biyahaasi inay yihiin biyo Ilaahay barakeeyey.
Oo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam markuu biyahaasi uu ka hadlaayey, albarakatu min Allah, barakadu xagga Ilahay bay ka timaadaa. Biyaha noocaasi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo u qiray inay yihiin biyo Ilaahay uu barako geliyey, haddana saxaabadii umuu diidin rasuulku calayhi salatu wasalaam inay ku dahaaro qaataan, way ku weysaysteen, dahaaradoodina waa u isticmaaleen. Markaa sida saxda ah biyaha Zamzamku xagga ku dahaaro qaadashada waxay la mid yihiin biyoga kale. Lakiin waxaynu baraarujinaynaa masale ay culimadu sheegeen. Masaladaasina kolley inta badan waxay khuseynaysaa Masjid Alxaraam iyo masaajidka Nebiga caleyh isalaatu wasalaam iyo meelaha biyaha Zamzamka la dhiga ee dadku inay ku intifaacaan loo dhigay. Haddii biyahaasi loo dhigay dadku inay cabbaan oo aan loogu talagelin dahaaro, inuu qofku isagoo biyo kale helaya weyse inuu isticmaalaa ma banaano weeye. Wixii loogu talagalay ayuunbaa loo isticmaali karaa. Ma aha inaanay dahaaro gelahayn, laakiin waa in wixii loogu talagalay aan laga gudbin oon la dhaafin. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Qeybteenna koowaad su-aasha ugu dambeysa waxay noqonaysaa, sheekh, haddii qofku biyo ku weysaysto amaba uu ku maydho, oo qof ragii uu ku weysaystay ama uu ku maydhay, ma u bannaantay biyihii intii soo hadhay qof dumari inay uga dambayso oo ay ku weysaysato hadhaagii biyaha ninkuu ku dahaaro qaatay kasoo hadhay, ama cagsiga oo kale qof dumari marka hore uu ku weyse qaatay ama uu ku dahaaro qaatay, qof raggii hadduu yimaado hadhaagii biyaha ma isticmaali karaa?
Biyaha qof uu ku dahaaro qaatay haddii looga jeedo in qofka jidhkiisii ay mareen oo deetana weel uu u dhigay oo sidaasi uu ku ururiyey, biyaha noocaasi waa biyaha la yidhaahdo almaa lmustacmal, biyaha la isticmaalay tahaaro markaa waajiba ama tahaaro mustaxaba sunaaba waxa weyaan loo isticmaalay. Biyahaasi ahlulcilmigu waxay u badan yihiin inay yihiin biyo daahir ah oo isticmaalkaa la isticmaalay ee weyse loo isticmaalay ama medhasho loo isticmaalay ku najaasoobi maayaan de haddii najaaso kale aanay ku dhicin oo aanay la kulmin. In la isticmaalayna ma najaaseynayso, najaas ku noqon maayaan. Waxyaabaha taa u daliilan waxaa ka mid ah nabigeena Maxamed caleyh salaatu wasalaam markuu weyseysanayo, saxaabadu ridwaan ullahi calayhim weysadiisa way kala boobi jireen oo waa ka barakeysan jireen, waana arrin rasuulka caleyh salaatu wasalaam u gaara oo saxaabadu cid kale oo dadkii wanaagsanaa ka mida arrinta noocaasiya kumay samayn. Haddii ay markaa najaas yihiinna dee saxaabadu ismay marmariyeen biyaha mustacmalka ee jidhka nebiga caleyh salaatu wasalaam maray. Waxaase culimadu ay isku khilaafeen biyaha la isticmaalay ee qof uu ku weysaystay ee jidhkiisa ka daatay ama uu ku maydhay ee dee jidhkiisa dul maray ee isagoo uu iskaga daahiriyey, tusaale ahaan xadath wax maydhasho waajibinayey, qof kale ma ku dahaaro qaadan karaa oo ma leeyihiin awooddii ay wax ku daahirin lahaayeen? Sida saxdaa biyahaasi waa biyo lagu dahaaro qaadan karo, waayo magacaa biyanimo oo Ilaahay uu sheegay uu yihi markaad weydaan unbaad gebagabaysan kartaan, way soo gelayaan. Falam tajiduu maan fatayamum, wax ka saaraya waxa weeyaan lama hayo. Saasoo kale biyaha uu nebigu caleyhi salatu wasalaam uu sheegay uu yihi almaau tahuurna way soo gelayaan, oo in la isticmaalo dahaaro hore loo isticmaalay xukunka noocaasiya ka saari mayso. Waxay la mid yihiin un dee maradii qofku tusaale ahaan uu ku tukaday salaad, dee lama odhan karo salaad kale kuma tukan karaysid ilaa aad maydho iyo wax lamida, oo maradii mustacmal noqon mayso. Biyaha laftooduna saas oo kale mustacmal noqon maayaan. Mana jiro daliil biyaha u qaybinaya saddex qaybood: biyo daahira waxna daahirinaya, iyo biyo daahira waxba aan daahirinahayn, iyo biyo najaasa. Adilada haddaad eegto biyaha labun bay u qaybinaysaa: biyo daahira islamarkaa waxna daahirinaya, iyo biyo najaasa oo aan lagu dahaaro qaadan karin. Marka taasi waa taa. Haddii looga jeedo biyaha qofku ku dahaaro qaatay qof kale ma ku dahaaro qaadan karaa, macnaa biyo uu ka dardarsaday oo weel ku jira oo jidhkiisa biyo ka daatay aan ahayn, kuwa iyaga biyo mustacmala lama yidhahdo. Mustacmalka waxaa looga jeedaa biyaha qofka jidhkiisa dulmara xubnihiisa ee dabeetana ka daata, biyahaasa mustacmal la dhahda. Laakiin kuwii baaldigaa ku jiray tusaale ahaan ama foostada uu ka darsanayay deetana uu ku meydhanayey ama uu ku weysaysanayey, kuwaasi weelkaa ku hadhay iyaga mustacmal lama odhanayo. Sida saxdaana haddii nin uu ku maydhay biyahaas, gabadhi waa uga dambeyn kartaa, haddii gabadhi ay ku maydhatana ninna waa uga dambeyn karaa. Nebiguna caleyhi salaatu wasalaam arrinta noocaasiya waa sameeyey. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik.